Waan ku faraxsanahay culimada iga dambaysa sheekh aanan wax ka dhigan oo aan culimadaydii ahayn, waxaan u malaynayaa inaanu ku jirin. Sheekh Maxamed Cali Geedi un baanan darsi ka akhrisan, laakiin isagana talooyin badan baan ka qaatay. Marka talooyinka laftoodu casharaday ka mid yihiin. Waan u mahad celinayaa culimada dhammaantood, Allah idin barakeeyo. Anigu hadal badan odhan maayo, in yar tafsiirka iyo qaabka u socday baan 2 daqiiqo kusoo koobi doonaa. Bilowgii bishii Safar 1444-kii oo waafaqsanayd bishii sideedad 2022-kii baynu bilownay tafsiirka. Muddadaas labada sano ah ayuu soo socday. Waxaan ugu talagalay habeenkii koowaad aynu sheegnay inaynu wadi doono 2 sano macal fasaxyadiisa soo dhex gelgeli doona. Habeenkii hal baqro ayaynu akhriyi jirnay. Taa macnaheedu waxay ahayd waxaynu ugu talagalay 240 majlis ama fadhi.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا السنة فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. الحمد لله، إلى ما مهده الله inuu soo waafajiyey baydadkiisa ka mid ah jamac iyo jameeco innagoo ku xusayna, ma garanaysaa, xafladda ku soo xidhana khaatima alqur'aan. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Anigu ardaydii baan ka mid ahay, rag kaloo halkan joogaana waa ka mid. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhadle wuxuu noo soo samray 2 sannadood. Labadaas sannadood ee aanu soo qur-aanka dhiganaynay ee aanu intaa, magaranaysaa, juhdiga soo sameynaynay, isna wuu nala dadaalayay, wuu noo fikirayey, wuu ku dadaalay, in badan buu ku dadaalay. Dhammaanteedna waxa weeye waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta, magaranaysaa, maanta aan soo ajiibin ee aan Ilaahay aanu, magaranaysaa, u idmin inay qur-aankii, magaranaysaa, iyaguna nala bartaan, waxaanu leenahay nagu soo biira insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Naasir juhdiga uu geliyey masaajidka iyo tafsiirka labada sano soo socda uu dhameeyey ee laga faa'iidaystay, ardaydu ka faa'iidaystay. Ayaynu ugu ducaynaa Ilaahay dembigiisa diiwaankii baan dhaafo, Ilahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo jeclayn inaan xuso masaajidkan odayaashii hore u dhisay uu ka mid ahaa Cabdi Xasan ina Bidaar iyo odayaashii kale. Ilaahay dembigoodiiyo kii waalidkoodba ha dhaafo. Ilahay waxaan uga baraynaa inuu jannada kusoo dhaweeyey insha Allah. Waxaan kaloo jeclay inaan u duceeyo ninkii qadariga ahaa eanu ka soo qaadnay masaajidka dambe dhismihiisa oo la yidhaahdo Qaasim Darwiish la odhan jiray. Isagana waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, jannada kusoo dhaweeyo. Annagana Ilahay waxaanu ka baraynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala loogu naxariisto. Walaalayaal, wax la dhiso masaajid ka fiicani ma jiro. Wax la dhiso masaajid ka fiicani ma jiro. Dad badan baa ii yimaado oo yidhahda masaajid baan doonay inaad noo dhisto. Ninka waana soo gaabiyo, waxaan idhahdaa iyagoo masaajidka Ilaahay masaajidkiisa u dhisanaya, wallaahi u dhisanaya. Ayaa dhowr boqol ay timi, waxay ku dhahay masaajidkaasi doon inaan dhisno, boqol iyo waxoogaa baa naga dhiman, kun oo dollar baa naga dhiman, inaan caawisaan doonaya. Waxaan ku yihi wallaahi uma wallaahi Ilaahay masaajidkiisa uu dhisanaya, laakiin wuxuu doondoonayaa qofkuu ku janno geynayo.
Waxaan jecelahay si gaara, maadaama ku saabsanaa Qur-aanka Kariimkaa iyo barashadiisa. Qur-aanka Kariimkaa lix arrimood baa aasaasiya qofka muslimkaa lagama maarmaana. Arrinta koowaad waa inaynu rumayno inuu kitaabkii Alle yahay, Alla uu soo dejiyey, Nebi Maxamed la soo gaadhsiiyey iyadoo loo soo dhiibay Malaku Jibriil calayhim assalaam. Arrinka labaad oo muhiimka waa akhriska Qur-aanka Kariimkaa, oo laba macno ah: inuu qofku leeyahay wardi qur'aana oo yoomiya, uu qur-aanka la nool yahay, uu maalin kasta aqriyo, iyo inuu qur-aanka u fiirfiirsado ahamiyadda uu leeyahay. Arrinka saddexaad waa inuu isku dayo qofku qur-aanka kariimka inuu xifdiyo, ama xifdiga qur-aanka oo dhammaystiran, ama qaybo ka mida iyo meelo muhiima oo qur-aanka kariimka ka mid a. Arrinka afraad waa ka tafsiirku u taagan yahay, waa fahamka qur-aanka kariimkaa, inuu qofku fahmo. Fahamkaasoo laba qaybooda: qeybta koowaad inuu barto ereyada qur-aanka kariimkaa oo aynu naqaano inagu laqwada iyo isasaarka qur-aanka, inuu qofku fahmo. Arrinka labaad uu leeyahay waa inuu cumqi iyo si dheer uu u galo, markii uu barto uu u daadego tafaasiirta qur-aanka ee ka hadlaysa qur-aanka kariimka. Arrinka shanaad waa ku dhaqanka qur-aanka kariimka. Qofku markii uu bartay, uu macaanidiisii fahmay, waa inuu isku dayo inuu ku dhaqmo qur-aanka kariimka, uu u hoggaansamo ku dhaqanka qur-aanka kariimka. Midna qofkaa laga rabaa, qofka fardigaa, hadday tahay rumayntiisa, hadday tahay cibaadaadka gudanayo, salaada, soomka, samafalka, waa ku dhaqanka qur-aanka kariimka.
Maantana waxaan filayaa tafsiirka idiin socday labada sanadoodba socday, majliska keliya la fadhiistay bayna almaqrib waalcishaa ah, laba aayadood mayhan wixii lagu baranayay, waa laga yaabaa 10 aayadood, 15 aayadood in laguba barto, aayaadka gaagaabanna intaa in aada ugaba badan laguba barto. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu ihi laba aayadood oo uu ruuxu barto intuu masjidka tago ayaa uga khayr badan labada neefee aad dadka agtooda ugu qaaliga uu soo helo. Markaasaa muxuu yihi wahalaathun khayrun min halaath wa min acdaadihina min alibil. Saddex aayadood hadduu bartona saddex halaad way ka qiimo badan yihin, wax la isu baaldhigaba maaha. Haddii afar uu bartona afar way kaba khayr badan yihin. Bal markaa waxaan leeyahay dadkii iyagu u dhabar adeegee dee laasimay ee kitaabka dhammaystayna, dee arrinkaa iyo muddadaa kooban kumayaal aayadood bay kuba barteen. Ajriguna hadday niyadu ay fiican tahay iyo Ilaahay daraaddii ay tahayna, ajrigu waa ajriga kumayaal iyo kumayaal geelo oo uu ruuxu helo, ama waxaa dadku imaka ay iskuba dilayaan ama ay ku dadaalayaan ay u ordayaan ee adduunyo iyo lacaga uu helo, wuxugaba khayr badanba ayay heleenba. Bal waxa weeye dadkaas, dadkii waxa weeye iyagoo intay masjidka ku tukadaan maqribkii baxayay, makhaayadahan iyo meelahan ka sheekaynayey, waxay wadaan laqwi iyo wax dembi ugaba yimaado uu ahaa, ee haddana cishaaya ku soo noqonayeyna, khayrka intaa leeg iyo xasanaadka intaa leeg iyo ajriga intaa leega kumayaal iyo kumayaal geela ka qiimo badan ayaa dhaafay.
Malaysiya oo mar dhoweed halkaa laga xusay iyo Soomaaliya iyo Congo isku mar bay xorriyadda qaateen. Malaysiya halka ay ku jirto adduunka horumarka ay ku tallaabsatay amba ay gaadhayna waynu ognahay. Soomaaliyana halka ay joogto waynu ognahay inay ku jirto shanta adduunka ugu corruptionka badan. Congona waa sidaasi la mida. Labadan waddan waxa ay u sii go-een ka sokow waxaa xaggooda ku tacalluqaya khayraadka faraha badan. Labada waddanba waxay ka mid yihiin waddamada adduunka ugu qanisan, waa Congo iyo Soomaaliya. Waxaan ka baqayaa hadda inay Soomaaliya ay sidii Congo oo kale ay noqoto. Waxaan ka sii baqayaa gobolka ugu sii khayraadka badan oo gobolka Sanaag oo ugu ballaadhan inuu sidii Katanga iyo Shaba oo Kongo ah oo kale u noqdo, waddanka ugu dhaymanka badan, ugu dahabka badan, oo haddana dadkiisuna ugu faqiirsan yihiin, uguna istilka iyo eedaadka badan yihiin, oo dhibaato. Aniga dee mid gooni waxba iisii dheer, halkaa la sheegayo baan ka soo jeedaa, magaalada hadda la sheegayo tii Ceelaf Weyn baa loo taag la'aa, loo maaran la'aa. Hadday tanna kusii biirto waa maradaadu kugu oloshi. Haddii dermo lagu wada fadhiyo oo dacalka ay ka soo gubato, haddaan loo wada qastiin oo aan la baktiin si degdega, waxaa hubaala dadkaa gogashay ku wada fadhiyeen oo dham inay ku gubanayso.
Waxaynu leenahay dadku ma aha in ay eegtaane, waa in loo qastiyo oo loo saciyo oo si dhab ah maaragtay looga howlgalo. Haddii kale meel fog baa laga dooni doonaa.
Tacabka iyo dadaalka shiikha iyo ardaydu ay soo galeen in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo maalintay ugu baahi badan yihiin. Camalka ay sameeyeenna khaalisan liwajhi Allah uga dhigo, kaa ay qabteen iyo mid ka badan Alla subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Saasaynu Alla subxaanahu wa tacaala uga baryayna. Wax loo xafladeeyo oo la isugu yimaado oo lagu farxo kii ugu qiimaha badnaa baynu joognaa. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ee welibana maanta macnihiisii la bartay la dhameeyey waa wax mudan in lagu farxa buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Farxaddaasaynu joognaa walaalayaal. Anigu taladayda waxaan kaga baxayaanoo hadalkii culimmadana la qaba waxa weeye Qur-aanka haddii aynu doonayno in waxa weeye meel fiican aynu ka gaadhno, waxaan sidaa u leeyahay, waxaa laga yaabaa ardaydii hadda dhammaysatay 2 sano dambana inay sheikha la dhammaystaan, laba kalena la dhammaystaan, sanawaad badan dad la joogaan, laakiin aanay soo bixin.
Xaqiiqatan kelimaadkii culimmadeena ugu waaweynaa ayna yidhaahdeen ayaa inagu filan, laakiin waxaynu raacna waa duco iyo farxadda kitaabka Qur-aanka ee la dhameeyey tafsiirkiisa aynu raacinayno. Marka koowaad waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeeye inuu sii barakeeyo walaalkeen Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad oo xaqiiqatan nin intiisa ka weyn ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana karti iyo aqoon uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii isagoo inan yara macadu dacwa diraasaat islaami luqa alcarabiya nagu soo maray, bal wuxuu ahaa dufcadii ugu horreysay macadka ka aflaxday ayuu ka mid ahaa. Waxaan filayaa maalintuu macadkaa ka baxay dacwaddii uu bilaabay iyo firfircoonidii iyo nashaadkii ayuu ilaa maanta ku wadaa. Waxaa la yidhaahdaa waalidka iyo macallinkuba waxay ku farxaan ardaygooda amba ilmahoodii uu ka wanaagsanaado uu dadaal bato. Sidaa baan ugu faraxsanay. Ilaahayna subxaana wa tacala wax fara badan oo kale ha waafajiyo. Sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadeena ugu waaweynay oo maanta waxa weeye majliska inala soo xaadiray, waa ihtimaamka ay siinayaan tafsiirka Qur-aanka inoo dhammaaday iyo dadaalkaa baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Alcilmu raximu bayna ahli, cilmigu isagaa dadka isku xidha sida raximku qaraab ahaan uu dadka iskugu xidho.
Dadka ragga odayaasha ahaa ee masjidka inoo dhisay, kuwii hore iyo kuwii dambe, inta masjidka hawshiisa horu soo wadeeyey, inta iminka inoo wada, sheekha kitaabka inoo dhameeyey iyo kasoo qaybgalayaasha iyaguna sharafta lehee darkan khayrka soo fadhiistay, meelo badan baa la tagaaye, intaba waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo fadhigooda iyo camalkoodii ay qabteen ee khayrka ay ka qabteen. Qodob labaad, anigu dee xaafaddii baanu nahay runtiina, raggaa yidhi waar tafsiirka makii shalayta la bilaabayaa iminkana xafladiisii la qabanaya ayaan ku jiray. Aad baan se ugu faraxsanahay in rag ay ka faa'iidaysteenoo xaafaddii rag ka midi ay kitaabkii ka faa'iidaysteen. Kelmaddayda waxaan horta odhan lahaa, waxaan ku dari lahaa Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad inuu tafsiirkii ku celiyo, welibana tafsiirka aanu joojina, markuu dhammaadaba uu ku celiyo halkani saacadda mucayanka ah ee isla garanayno Uu dar tafsiirka laga cabo oo lagu talagalo oo magaalada looga yimaado inuu noqdo. Qolada xaafadda degan, khaasatanna dhallinyaradana, waxa aan kula talin lahaa, meelo kalena aanu haddii Ilaahay ka dhigo isku daydayno ka soo gubaabino in ay tafsiirkaa ku xidhmaan.
Hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gacantooda Ilaahay ku rumeeyey Ilaahay ka dhigo. Hadafka laga leeyahay waa diintan iyo risaaladan qori isu dhiibka ah ee jiilba jiil ka dhaxlayo in bulshada lagu faafiyo oo khayrka bulshada la gaadhsiiyo, intay haystaanna lagu hayo, inta ka maqanna loo kordhiyo. Runtii waxaa xusuus badan igu leh ama aan runtii aada ugu faraxsanahay fursadda culimmada iyo dadka khayrka u jajaban ee wanaagga sheegaya beledkan ay ku haystaan, oo runtii fursad qaaliya ah oo u baahan in la xasuusnaado oo laga faa'iideeyo. Usbuuc baan ka soo maqanahay Mahbadulwaxyi, halkii risaaladdu ku bilaabantay oo dhulka barakaysana. Waxaan ka qayb galay kulan dacawiya oo khayrkiiyo wanaagga la isugu sheegayo, oo dhowr iyo toban dowladood dad ka socda ay isugu yimaadeen. Waxaase aada u la yaaba in aan la sheegi karin in wanaag halkaa ka socdo. Fariintana lagu dardaarayay waxay ahayd: waanu soo cumraysanay mooyaane afkiinna kitaab iyo dersi baanu halkan ku wadnaa ayaan laga maqlayn. Maantana waxaa laga yaabaa maxfalka intaa leegee ballaadhan inaan xataa wasaaradba la ogeysiin. Waa fursad aada u qiimo badan weeye. Xorriyaddaa diinta iyo dacwadu waddankan ku haysato waa in laga faa'iideeyo. Qodobka labaad ee runtii aan usoo kacay waxa weeyaan dhibaatada ka taagan, horena u taagnaan jirtay, imikana taagan, ee bilaaddeenna ka taagan, iminkana ay u dambaysay Ceerigaabo. Intii culimmadu ay farriin ka geysteen baan la qabaa, hase yeeshee hal qodob baan ku daraya. Waxaa intan dambe talisyada ugu waaweyn ee fidnada laga ooga noqday warbaahinta oo Soomaalida haga. Warbaahinta maanta kelmad baan leeyahay, waxaanan kula talinayaa kelmaddaa ayagay ku socotaaye inay fogeeyaan. Dhalinyartan dambe waxay idhahdaan fogeeya, kelmaddaa inay fogeeyaan oo isgaadhsiiyaan ayagu. In badan waxay ku celcelisaa saxaafaddu, xeerka saxaafaddu sidan u dhigaya. Waar islaamka iyo diintu waa diin ballaadhan. Saxaafaddu ma akhrisatay xeerka islaamka ee saxaafadda? Qaanuunka saxaafadda ama iclaamka ee diiniga ah ee islaamiga ah horta ma akhrisateen saxaafaday? Mushkiladda ugu badan waxaa inagu haysa baraa bulshaa meelo badan oo ka mid ah. Shareecadu qawaaniin iyo xeerar ayay u dhigtay iclaamka iyo saxaafadda. Waxaan idinkula talinayaa inaad culimmada u tagtaan, inaad tidhaahdaan noo qabta muxaadaraad iyo kelmado ku saabsan xeerka saxaafadda, inaad barataan dad muslimiina baa tiina xeerka saxaafadda, si idinkuna aada u badbaadaan.
Baan odhan lahaa duruustan la bilaabayaa runtii xuja ayay nagu yihiin dadka jaarka ah iyo dadka ka agdhow, xuja ayay ku yihiin. Aan soo camirno oo aynu insha Allahu tacaala soo xaadirno. Masiibada Ceerigaabo ka socota oo masiibo weyna, waxaan u soo jeedinayaa in Ilaahay laga baqo oo dhiigga muslimka aan la daadin. Waxaan leeyahay masiibada cid kastoo ku lug lihi faraha ka qaadaan inta aanay Ilaahay la kulmin iyagoo xambaarsan dhiig muslim ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan u sheegayaa dadka ku faraxsan ama qabyaalad ahaan loo gelinayo masiibadan, cidda ka dambaysa ee abaabushaa inta badan waa cid bariisku ka galay oo halkaa bariiskeedu galay, ama ha fogaadaan ama ha dhowaadaan.
Ciddaasi inamadoodu kuma dhintaan, dadkooduna kuma dhintaan, balse waxaa laga yaabaa inay dibadda laafyoonayaan oo ay leeyihiin soo taageera reerkeennii ayaa la laynayaa. Soomaaliya ha ka korto baan leeyahay inay xabaalahooda badiyaan.
Khayrka iyo wanaagga yaalla masaajidada, macaahidda iyo jaamacadaha iyo duruusta socota aynu isku dayno inaynu guryaheenna geyno oo bulshadeenna aynu gaadhsiino oo meheradaheenna aynu geyno, oo qof kastoo islaami goobta uu joogayo meeshuu joogaba uu ku talagalo inuu faafiyo intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, kuna dadaalo intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaga reebay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Runtii kelmaddaa waxaan raacinayaa kelmaddii culimmadu aada soo jeedisay oo ah dhibaatada maanta ka jirta gobolka Sanaag. Laba qolaan anigu fariintayda runtii si gaara ugu diray. Qolada loo yaqaano youtuberada, halkan saxaafadda waa lagaga hadlay, laakiin waxaan aaminsanahay saxaafaddu inay kala liidato ama ay kala shar badan tahay. Nimanka aan waxba la hadhin, een waxba ka xishoonin, ee waxay doonaan sameeyey, ee aada is odhanayso insaaniyaddii xataa marka islaamnimada laga tago way ka baxeen, waa nimanka la youtuberada oo shilin iyo in waxa weeyaan ay tiro ku helaan ummadda islaamka ah ceebta intaa la u dhex jooga. Dadka youtuberada waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsooda, qabri baad gelaysaan, Ilaahayna waad hor imanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda, rag iyo dumarba. Waa nimanka youtuberka wuxuu marayaa dumarka inay jirhkoodii iyo cawradoodii ay waxa weeyaan kaga ganacsadaan ayuu youtuberka maraya. Haddaad maanta mobilkaaga furtana, beenta iyo isku dirka youtuber baa number one ka ah. Saxaafadda kale ee TV waxa weeyaan way sidaas maaha, sida waxa weeye TV-yada iyo qolada labaadeen anigu baaqa u diraya waxa weeye qolada debadda ee lacagta laysku gumaadaya, xabadda iyo qoriga lagu iibsanayo soo dirta. Waxaan leenahay, ninkii dhibaatada muslimiinta kaga qayb qaata muruq iyo maal iyo maskax, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala la hor imanaya. Qoladaa dibadda lacagta kusoo diraysa dadka sida xaabada iskugu shidaysana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsooda. Haddaad adeerkaa lacag u dirtay, waxaa laga yaabaa inuu abtigaa ku dhinto. Haddaad walaalkaa lacag u dirtay, waxaa laga yaabaa in abtigaa inay xabaddaasi disho. Ilaahay ka cabsooda baan qoladaana leeyahay.
Waxaa kaloo aan u tahniyadeynayaan bogaadinaya ardayda ka aflaxday ee tafsiirka sheekha ka xabaartay. Waxaan rajeynayaa inay arday waxoogaa yihiin ay qur-aanka iyo tafsiirkaa barteen, maantana caawana shahaado la guddoonsiin doono. Waa sharaf iyo barako. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Wuxuu Ilaahay leeyahay, qur-aankan waxaan u soo dejinay dadka in loo caddeeyo. Maqsadka weyne laga leeyahay waa in qur-aankan dadka loo intuu ilmahii xafido qur-aankana haddana aayad fasiri kareen waa mushkilad. Marka waa noolal aynu ku noolaanayno qur-aanku inuu wado ay muhiim tahay. Taa macnaheeduna waxay u baahan tahay in dadkii la fahansiiyo oo loo sharxo waajibaadkaas inay qabtaan oo wax maa nusila ilayhim, waxaa nabiga lagu soo dejiyey, Ilaahay uu soo dejiyey, dadka u caddeeyaan waa xil culimadu saaran tahay. Marka waxaan ku talin lahaa masaajid kastaba in tafsiirka laga bilaabo, xataa laba qof ha dhagaystaan, ha ka soo masaajid kastaba. Mufasiriintu imika alxamdulilah way badan yihiin, arday badan oo tafsiirka baratay baa inoo soo baxday. Nin walba Ilaahay kitaabkiisa ha sii faafiyo oo ha sii dhigo, ha sii gudbiyo. Ha odhan arday badan ma lihi, laakiin xataa samicaddaa laga dhagaystaa, mikrofoonkaas dadka ku duxaya. Qur-aankuna de waa diintii, baab kasta oo la doono isagaa daweynaya oo cilaajinaya, hadday caqiida tahay, hadday shareeco tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday arrimo dhaqaalo tahay, in loo cadcadayn baa muhiima. Markaa wasaaradda diintii oo qaftu waxa ay bogaadinaysaa culimada tafsiirka wada iyo culimada kale ee xadiista wata, kuwa fiqiga wada, kuwaanay dhiirigelinaysaa inay halkaa kasii wadaan. Fursaddaa laynoo sheegay xorriyaddana inaynu ka faa'iidaysanaa muhiima, sababtoo ah waxaa laga yaabaa beritole xorriyaddan diineed iyo dacwadu inaan sii socon doonin. Waddamo 100 sano diintu hogaaminaysay baa imika marka tafsiir ama cashar masaajid ka bilaabaysa waxa lagu odhan doonaa wasaaradda soo weydiiso ogolasho.
Oo uu tafsiirkiisu inoo soo gabagaboobay muddada labada sannadooda. Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa runtii culimada haldoorka bulshada ah Ee ayaguna caawa yeedhmadii aynu u yeedhnay iyo martiqaadkii aynu u fidinay soo ajiibay inay xafladdan gunaanadka tafsiirka Qur'aanka ay nala gunaanadaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin culimada iyo martida kale ka soo qayb gashayba. Waxaynu leenahay soo dhowaada, waananu idinka mahadnaqaynaa wakhtigaa aad soo hurteen ee iyo ajiibitaanka aadna soo ajiibteenba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa jamaca masaajidka oo asna caawa inala xusaya dhammaystirka iyo xafladda tafsiirka Qur'aanka ah, inaguna maamuusay oo inagu karaameeyey inay nala dhegaystaan kelimaadka culimada ee waanada iyo dardaarankaba iskugu jira. Ayagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kollo kelmaddaydu waa soo dhoweynuun, culimadana waa mahadnaq, waa u mahadnaqaynaa, jamacana waa u mahadnaqaynaa, Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad oo asna muddada inoo soo waday tafsiirka, inoo soo sabray, inoo soo dhammeeyeyna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waajib buu inaga riday, boos bannaanaana runtii wuu inoo buuxiyey. Waxaynu asna leenahay jasaaka Allahu khayr, Allaha ka abaalmariyo. Qodobkaasi waa qodobka mahadnaqa iyo soo dhoweynta iskugu jira. Hal qodob insha Allahu tacaala oon mawduuca ku jirin ayuunbaan doonayaa inaan isna ogeysiis ahaan u bixiyo insha Allahu tacaala. Markuu inoo dhammaato xafladdu ee aynu cishaayiga tukanno, waxaynu raacsiin doonaa qodob asna khayriya oo baaq nabadeeda ama baaq nabadgelya. Sidaynu la wada soconno, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda waxaa saddexdii cishe ugu dambeeyey ka taagnaa.
Baaq nabadeed ka diraya culimada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Baaqan oo ka kooban dhowr qodob wuxuu u dhigan yahay sida tan. Qodobka koowaad, culimmadu waxay xasuusinayaan beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay ogaadaan in shareecada Islaamku xarintay dhiig Islaam sifo kasta oo lagu daadiyo oo shareecada ka baxsan. Qodobka labaad, waxay culimmadu ku baaqayaan oo ay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ah inay ku dhammeeyaan wada hadal iyo is-afgarad, wixii la kala tabanayana miiska wadahadallada la isugu yimaado. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay ku baaqayaan cid kasta oo lug ku leh qulqulatooyinka iyo dhiiggaa daadanaya inay ku joojiyaan si bilaa shuruud ah. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan waxgaradka kala duwan ee dalka, sida culimada, bahda dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo cid kasta oo kelmadoodu ay masmuuc tahay inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa fitanka ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayn, culimmadu waxay u soo jeedinayaan bahda warbaahinta, dadka qurba joogta ah iyo cid kasta oo lug ku leh fitnada socota inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, qabrigoodana ay u tudhaan oo ay ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doono su-aal iyo xisaab iyo qabrina ay ka dambayso. Waxay baahinayaan ee bulshada ay u baahinayaanna inay ka fiirsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga cabsadaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من